Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar, waxaa laga daahfuray Marina Care Center oo ah xarun khaas u ah haweenka, taasi oo qabanaysa adeegyada duugista, dabaasha iyo sidoo kale jiimkaba aad ka helayso. Haddaba adeegyada kala duwan ee shirkadani bixinaysa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixisay Juweriye Cabdirashiid, aasaasaha xaruntani.
Marina Care Center waa markii ugu horeysay ee Hargeysa laga furo ama Somalilandba laga furo, iyadoo ay koobsan doonto afar adeeg. Afarta noocee ay leedahay ama ay bixiso Marina Care Center waxaa kow ka ah swimming pool. Swimming poolka waxaa noo jooga coach qualified ah ama expert u leh, bixin doonana classes ama fasallo hadhow toole ardaygu qaadan doono certificate. Qaybta labaad ay leedahay Marina Care Center oo ah massage therapy, waa qaybta duugista, kaasoo ay noo joogaan professional coach ah ama shaqaale professional u ah, expert u ah ama qualified u ah, oo ay duugi doonaan duugisyo kala duwan. Haddaba duugisyadaasi maxay noqon doonaan? Waxay noqon doonaa superficial massage iyo deep massage, oo hadhow toole qofkii wuxuu doonayo uu qaadan rabo. Haddaba taa waxaa dheeraad noo sii ah productyada ama oiliga qofka massageka loogu duugayo oo tayo leh oo nooga yimi dalalka kala duwan ee Turkiga iyo Dubai. Adeega saddexaad aan leenahay waxa weeyaan steam room. Steam roomkaasi laba habun baan u isticmaali doonaa oon macaamiisha u sheegi doonaan, u sharixi doonaa. Hablaha sida aroosyada inay chance haystaan oo halkan adeegoodii, qalabkoogii, shaqaalahoogii loogu qurxin doono, tayo iyo qualityna loogu shaqayn doono. Sidoo kale adeega kale loogu qaban doono steamka waxaa ka mid ah qof haddii xaalad caafimaad uu haysto, sida matalan oo kale qofka xiiqdoo kale leh sambabada, steamku waa u fiican yahay uumigaas inuu sambabada furo. Taana laftirkadeeda waad naga heli karaysaa adeegyada noocaas oo kale. Adeega ugu dambeeya ee Marina Care Center bixin doona wuxuu noqon doonaa gym. Gymkaasoo ah ama noo joogaan coach experience ama khibrad dheeraada u leh tababarka ama wax fasalada ay bixin doonaan ama classkay bixin doonaan uu noqon doono mid aada idii cajabiya, aada uga heshaan. Dhammaan afartaa noocaan idii sheegay, shaqaalaha noo jooga waa shaqaale ajaaniba waanu ka kala keennay dalal kala duwan. Haddaba dhammaan bulshaweynta reer Hargeysa waxaan idin leenahay marka koowaad soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Marka labaadna waxaan idin leenahay bushaaro, ha moogaanina, ha moogaanina. Waxaan bixinaa packageyo kala duwan oo kala ah packageka familyga. Haddii package family aad doonaysid, way bixisaa Marina Care. Haddii aad doonaysid packageka individualka, way bixisaa iyada laftirkeeda. Haddii aad doonaysid package group ah, hadday friends tahay, hadday tahay relative, waan bixinaa. Haddaba dhammaan macaamiisha reer Hargeysa iyo daafaheedaba waxaan idinku bishaareynayaa, idinkuna soo dhaweyn doonaa Marina Care Center oo bixin doonta packageyo kala duwan, sida packageka familyga, sida packageka individualka, sida packageka groupka, hadday friends tahay iyo hadday relative tahay. Haddaba packageyadaasi maxay yihiin? Packageyadaas haddaad doonaysaan swimming pool, waad naga heli karaysaan. Hadday tahay gymka, waad naga heli karaysaan. Hadday tahay steamka, waad naga heli karaysaa. Iyo ka ugu dambeysa oo ah hadday tahay massageka. Haddaba dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay ha moogaanina, kusoo dhawaada Marina Care Center.
Geesta kale, haweenkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay daahfurka xaruntani ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntani oo ay sheegeen in baahi weyn ay u qabeen haweenku.
Horta Ilaahay waan u mahadnaqayaa meesha wanaagsan ee naloo furay. Haddaan hablanahay, waxaan ku faraxsanahay inaan helnay meel four surface leh, sida gymka oo kale, steamka oo kale, massageka oo kale and swimming. Wayna yar tahay in la helo meelo leh afartaa surfaceka. Annagana waxaan ku faraxsanahay inaan helnay meeshaas oo kale.
Maanta galabta waxaynu joognaa furitaanka muxuuha Marina Care Center oo ah rug loogu talagalay muxuu ahaayey dhammaan wixii ay u baahnaayeen muxuuha dumarku, taasi oo ka kooban massagekii, dabaashii, steamkii iyo gymkii. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha ku dhaqan Hargeysa, kusoo dhawaada Gaar ahaan Jigjiga Yar waa meel aad iyo aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey oo in kaga maarmi karno meelihii isdhexgalka ahaa ee ay raggu joogeen. Waa meel dumarka u khaasa. Waxaan leeyahay walaashay Rooda oo inoo samaysay, Rooda Ibraahin oo inoo samaysay centerkan, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay walaalo. Muxuu ahaa adeega aad noo samaysay, waana mid run ahaantii loo baahnaa, waa adeeg aad iyo aad loogu baahnaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan Jigjiga Yar, gaar ahaan Jigjiga Yar iyo dhammaan xaafadaha Hargeysa, kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada gymkaas iyo steamkaas iyo dabaashaas oo dumarka u khaasi. Waa fursad aynu helnay oo inoo khaasa, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweyneynaa. Wuuna inoo furan yahay gymku.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hooyo Rooda iyo Juweriye Cabdirashiid Faarax marti sharafta ay noogu soo marti qaadeen Marina Care Center. Insha Allah waxaan noqon doonaa dadka ugu horeeya kasoo qeybgeli doona kana faa'iideysan doonaa adeegyada wanaagsan ay noo fuliyeen. Waxaanan leeyahay bulshooyinka ku dhaqan Hargeysa ama Jigjiga Yar inay si fiican uga soo qayb galaan oo ka faa'iideystaan. Waxaan kaloo leeyahay soo dhawaada, qacmo furan.
Kolley waxaan joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, xaflad furitaan waxyaabihii ay dumarku u baahnaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah, oo meel loogu soo wada ururiyey. Haddii ay tahay muxuu ahaaye biyihii diranaa amase waxa loo yaqaano berkadii dabaashii, muxuu ahaaye uumiskii, duugistii iyo gymkii oo isku jira. Maasha Allah, waxaan u malaynaya waa halkaynu u baahnayn. Ha lagu soo dhawaado biidni Illahi tacaala, anaguna waanu dhownahay. Walaashay oo inoo furtayna waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran axsanu jasaa. Waanu u baahnayn maadaama aad muxuu ahay meesha sidana aad u furtay center sidana dumarka aad u furtay oo iswada wata, maca daalika muxuu ahaye asturan oo aad iyo aad u qiimo badan oo nadaafad leh oo muxuu ahaye aad iyo aad looga shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu dhownahay biidni Illahi tacaala. Inta kale ee walaalahayna waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.